Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.
Dadku gabloomaye goobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloomaye goobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay. Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay.
Dadku gabloomaye.
Ka mid yahay abwaaninta waaweyn ee Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan ka sii nool, ee dadkii murtida ee dhaqanka u lahaa iyo runtii hal abuurkaba. Abwaankeed wuxuu ka mid ahaa hobolladii waaweyne ee la garanayay caanka ah ee hobolladii Waaberi iyo runtii bilowgii fankaba ah uu ka mid ahaa, ilaa runtii dadkii fanka aadka u soo curiyey kana soo turjumi jiray uu ahaa. Abwaankeed wuxuu ku nool yahay dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, waana dadka had iyo jeer aad u sifeeya bulshada nolosheeda qaybaheeda kala duwan, aad iyo jeerna dhaqanka iyo suugaanta isku tusaale u soo qaata. Dhaqankan isbedeleen runtii had iyo jeer gabayo badan ka tiriyey iyo sidan Soomaalidu ay runtii qurbaha ugu jahwareertay. Abwaankeyd, marka hore waxaan jeclaa inaan kugu soo dhaweeyo idaacadda CKCU.
Marka hore salaamu calaykum. Saani horta codkayga saani ma maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Waayahay, horta marka hore dhammaan dhegaystayaasha ina dhegaysanaya aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waktiga qaaligaa iyo fursadda aad siisayna aad baan kugu mahadnaqaya. Marka horta iyo raalliga ahaado dura yar ba iyo codkayga kolley ma clear ma aha, marka waxoogaa yaroo duraya ayaa igu jira. Marka xagga cudurdar baan ka sameeyey, in yarna waan yaro saxayaa. Haddaan ku noqdo xaggan intan faallada yar ee aad iga bixisay, anigu waa beri kumaan jiray, kooxdii Ifti la odhan jiray ee saldhigeedu ahaa Xamar ayaan xoogaa muddo aan la joogay, intaana waan yaro saxayaa.
Wahagaag, waa sax, waa is wanaagsan. Abwan, in badan baad fanka Soomaaliyeed ama suugaanta ku soo jirtay, dadkii ugu horreeyey ee qurbaha soo galay ee Soomaaliyeedna runtii waad la kowsatay. Bal abwan, dhaqankii Soomaaliya ay lahaan jirtay wuu sii dabargo'aya, gaar ahaana qurbaha oo runtii waxaad arkaysaa dhalaangadis ku yimid dhaqankii. Maxaad odhan kartaa, maxaa sabab u ah?
Walla horta maxaa su'aal, waa su'aal wanaagsan oo su'aashaa dadku intooda badan waa la isweydiiyaa. Xaggaa dhaqanka markaad eegto waxyaalaha inagu dhacay iyo dhaqan gediskan iyo waxaan isbedelay, horta Soomaalida hore u maamaado waxay idhahdeen kitaab galkiisii loo diiday sayax allaa baday. Marka dee waxaynu nahay kitaabka ummadda galkii iyo halkii dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo noloshoodu taalla intay ka soo baxday waddan kala timi. Dee markaa horta sayaxaasaynu ku jiraa, waad aragtaayoo dhaqanka iyo hiddaha iyo ummadduna qof waliba wuxuu ku asturan yahay markuu gurigiisa joogo. Markaa markuu qofku uu dalkiisii ka soo baxo ee uu dal kala tago, wuxuunuu qaadanayaa dhaqankii iyo hiddihii iyo noloshii meeshaa taallay. Marka dadka dhalinyarada ah ee halkan ku dhashay, dadkeena qaar baa waxay moodayaan, waxay kula xisaabtamayaan ilmaha yaree Kanada ku dhashay ama Carabta ku dhashay ama Maraykan halku doono waxa ku dhashay, qurbaha ku dhashay, waxa loola xisaabtamaa sidii qof Soomaali oo kale ah. Qofkina maaha Soomaali ya.
Sax.
Qofkana waxaa koriya Ama waxaa noloshiisa qora faamiliga uu ka dhashay iyo bii'adda ama halka mujtamacu ku dhex jiro. Carruurteenu markaa waxaa odhan kartaa waa kuwa ugu ayaanka daran leh marka xagga dhaqanka la eego, waayo laba dhagax dhexdood bay ku jiraanoo dhinacna faamiligii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii ay walaala yihiin baa dabada ka wada oo dhaqankii Soomaaliyeed baa lala daba joogaa. Dhinacan kalena waddankii aynu joognay ee qurbaha ahaa dhaqankiisii oo kii gaalada iyo habkii loo labisanayay iyo habkii hadalkii iyo sheekadii iyo heesi, adigu waa ilmo laba dhagax dhexdood ku jiro. Markaa ilmihii Soomaaliyeed wuu jahawareersay, wuxuu leeyahay dhinac laala dhinac, yacni waxaa loo dhahdaa ninkaa hebel sabti iyo xadba wuu saagay, ma garanaysaa?
Sax.
Carruurteeni markaa way dhagabarjeysan yihiin oo labadii dhaqan baa isu qabtay. Marka waxa dhaqankii bedelayaana waxa weeye markay dee dadka waaweyne iska socdaana la iska dhammaado, dadka yaree soo koraya aakhirtaankii dee qof la dhaqan celiyo xaggaana soo jooga halkana la keena mooyaane, intii halkan ku kortaa ku weynaataa dhaqankan bay qaadanaysaa.
Sax. Marka kolleyba say runtii muuqato waxay ila tahay in abwaano qofku marka uu qoyska uu ka soo baxa ay ka turjumayso dhaqankiisa laftiisa. Qofka qoys wanaagsan ka soo baxana uu dhaqankiisu hagaagayo, dhaqan wanaagsan noqonayo. Qof aan qoys dhaqan lahayn ama dhaqan wanaagsanin ka soo baxaana uu iyaga raacayo uun. Taa lafteeda waa suurtagal bay la tahay.
Taasaa dhabo. Waxa weeye innaga had iyo jeeraale waxa aynu carruurteenna eeg waxaynu jecel lahay. Iminka waxaad arkaysaa iminka magaalada Toronto dhibaatooyin badan baa ka dhaca, waa la isku dilaa, waa la isku toogtaa. Dhibaatada waxa wadaana waa dadkii Soomaaliyeed ee carruurtoodun bay dhibaatadu ka dhex dhacdaa. Marka halka qofkii aabbihii iyo hooyadii ilmihiisa uu isagu gacanta ku qaban lahaa u ilaalin lahaa, waxaad arkaysaa qaar dawladda eedeynaya oo le carruurteedii waxba looma qaban. Dee intay dawladdu kuu timaado gurigeeda carruurta miyay kuu korinaysaa?
May.
Marka waxa weeye ilmaha haddii aynaan Soomaalidu aynaan gacanta ku qabanin oo aynaan ilaashanin oo aanad dhaqankiisa iyo halkuu tegaya halkuu ku maqanya aanad ogeyn, ninka askariga ah ee dhowtownka Toronto jooga ama Ottawa jooga de muxuu kuu qaban karaa? Guriga ilmiha miyuu kuu korin karaa?
May.
Waxa yani waxa weeye eedda intaynu iska duno ayaynu meel kale eedda saarnaa, laakiin waxa weeye dhaqan xumada iyo ilmahaagaasi siduu usoo korayo 50%, 70% waxaa ka mas-uula aabbaha iyo hooyada.
Waa run, waa si wanaagsan. Abwaankeedow, iminka xataa dhaqan ahaan marka la eego social mediaga Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Waxaad arkaysaa iska daa ragbe, dumar waaweyn amaba dumar asoransu waa dumar maanta aqligooda in ku filan taagan yahay oo intay social mediaga soo fadhiistaan waxay doonaan ka odhanaysaa Facebooka, Twitterka, meelahan dhalinyaradu had iyo jeer iskugu yimaadaan. Marka taa lafteedu maxaad u aragtaa? Social media qayb intee leeg buu ka ciyaaraya dhaqan lumiska?
Horta waa runtaa, social media marka la eego waa midi laba af leh. Yacni caawa Maxamedow, haddaad tidhaahdo war doono ama wax allaala waxaad information maanta u baahato, social media u doonanaysaa. Haddaad diin iyo qur'aan iyo xadiis iyo habnololeedkii diinta aad u doontana waad ka soo helaysaa. Wax kaloo fawaaxisha haddaad u doontana waad ka soo helaysaa. Marka media wuxuu noqday dhaqankaa, wuxuu noqday bilaawaha labada af leh. Haddaba bini-aadmigii kale waxaad arkaysaa, waa rutaayo, dumar waaweyn ama rag waaweyn oo halkaa soo gelaya oo waxyaalaha aanad afkaaga soo marin karaynin halkaa kaga sheekaynaya oo aan wacdi soo daynaynin oo dad kale maslaxaynin, oo ama waa qabiil ama dumar gabadh halkaa soo fadhiisto gabadh kale caayaya, nin intuu halkaa soo fadhiisto reer kale caayaya oo qabiil ku caytamaya. Dhaqan xumada carruurtii maanta xitaa carruurtan aynu la yaabsanahay, dadkeennii waaweynaababa ka dhaqan xunba. Waxa xaggee anigu dee dumar isqabqabsado oo meelaha la yidhahdo heblaaye hebel heblaaye isku booday waynu arki jirnayo, ama iyagoo iscaaya dee ag marta, ma garanaysaa? Dee intaa joogtin baa maqli jirtay.
Sax.
Dee laakiin maanta ma waxaa aragtay qof kula life bay halkaa soo gelaysaa, halkaasay soo fadhiisanaysaa, waana xijaaban tahay oo bismillahi raxmaan bisinkiina way kugu bilaabaysaa, naag kalena way caayaysaa, halkaas ceebteedii ka sheegaysaa, ama reer bay caayaysaa.
Waa run.
Ama nin baa intuu halkaa garka ka soo casaysto halkaa nin ka caayaya oo wuxuu leey wax allaa wuxuu ninkaas ku hadlaya aanad garanay. Dhaqan xumada maanta miidiyaha ku jirtaana waaba tayna baabi'isayba.
Waa run. Waxaad moodaa weliba, Kaydow, markaad eegto Soomaalidu inay u socoto dhinaca mucakiska, amba had iyo jeer ay iyagu aynay positiveka iyo negativeka ay eegaan amba ay ku dhaqmaan. Waayo, tusaale ahaan dadkan Facebooka ama waxaan Snapchatka ama waxaan Twitterka Soomaalidu ay isticmaalaan sameey, hab bay u isticmaalaan amba isticmaalaba ajaanibku. Laakiin markaad eegto Soomaali, waxaad moodaa inaan si aanay dadkaasi u isticmaalaan, too much ay tahay oo ay sayd u isticmaalayaan, liveka soo gelayaan, meesha joogaan ba live bay soo gelayaan, waxay doonaan bay ku hadlayaan. Qofku waxaa laga yaabaa inaanu hadalkiisa miisaamin, waxa uu doono ku hadlaya, mid qabyaalad ku hadlaya, mid caayaya, mid live wax u soo gelaya. Deetana qofkaasi una garanaynba damiirkiisani inuu waxaan uu ku hadlaya inaanu siinaynba. Dadka qaarkood ay wax walba dhegaysanayaan. Waxaad arkaysaa xataa dad qofka dhegaysanaya laftiisu inaanu damiir lahayn uu kaa la mid yahay. Waayo, qof xumaan ka sheekaynaya oo maanta o dhan caytamaya ayaa laga yaaba inuu dad dhegaysanayaan oo ay ku qoslayaan. Marka iyaguna waxay u haystaan qofkan inuu qof fanaya yahay amba la dhegaysan karo. Laakiin miyaana iska caddayn qofka laftiisa dhegaysanaya in damiirnimadii ay ka baxdayba oo isba uu la mid yahay ka waxaa ku hadlaya? Ilaan Soomaalinimadu way baaba'aysa haddii saa ay kusii socoto.
Waxa weeye intaa tidhi baa saxo niyo. Dadkeenii waxaad arkaysaa, bal iminka u fiirso, qof weyn oo amaba wax suugaana tirinaya oo dadka kale maslaxaya oo wax macquula ku hadlaya, inta dhegaysanaysa waa in yar, ama inta dhegaysata cidba ma dhegaysato. Laakiin qof dumaro halkaa soo gelaysa ama nin halkaa soo gelayo reer caayaya ama gabadh caayaya ama qof caayaya, intaasoo boqoloo kun baa daawataa. Mentalityga dadkeeni markaa waxa weeye waxaad dareemaysaa inaanay dadkani ay ka helayaan hebel ka jajabi, maaragtay, ka jajabiyo reerkaa ka jajabi oo qofkaa ka jajabi.
Waa run.
Ayaa lagu raaxaysanaya.
Waa run. Kolley waxaanu ila tahay waxaynu taagannahay wakhtigii xumaanta lagu faani jiray, xumaantuna wanaagga noqon jiray, wanaagguna uu xumaan isku bedeli jiray, oo qofku wixii xun buu ku faanayaa, meel xun buu ku faanayaa, wax xunuu samaynayuu ku faanayaa, wixii wanaagsanaa ee dhaqanka iyo diinteena suubanay tilmaamaysana waa uu ka faanaya. Marka haddaynu u soo noqonno Abwaankayd, nin abwaana baa tahay, fankana runtii qayb libaaxle kaga jira. Adigu ma cabirtay dhaqankaasoo suugaantaada ma ku cabirtay?
Niyow, horta waxyaalihii iigu dambeeyey ee aan kaga cabiray wuxuu ahaa markaan sidaa u eegay internetkii oo dadkii isku caayayaan oo nimankii isku caayayaan oo dumarkii isku caayayaan oo wax allaale waxay u jeedaan aanad garanaynin, oo adigoo Toronto jooga baad arkaysaa islaan ka Australia ka qaylinaysaa ya.
Sax sax.
Wax allaale waxay ku hadlaysana garan maysid. Dadkiina intay burush wada mariso oo niyo dadkii intay iswada laysu qabiil caayayo oo niyo qabyaaladii xumayd intay meel xun inaga gaadhay. Iminka ayaamahan oo kale waa yaabsanaa, waxaan arkay raggii oo halkaa iska caayaya, odayaashii oo garhkii soo casaystay oo nin weliba qabiilka kale halkaa ka caayayo, dumarkii. Markaa gabay la yidhaahdo Ciil ayaan ka yara tiriyey, muddo hore ayay ahayd, oo laakiin dee kaalintaasuu soo gelayo dadkii oo aan waxba isu sheegaynin laakiin iswada cunaya uun. Ayaan ka yara tiriyey, ayaan maasadaa ka yara tiriyey.
Haye.
Marka gabayga Ciil baa la yidhaha. Waxaan idhi: cawadaranta galowgii ka ciyey, cawadaranta galowgii ka ciyey, wuu calaacalaye, cilcilowga fiidkuu ka baqay caasha soo dhigaye, codka weheshabay tii naftii ciirsilaa timiye, cawlkii gantaal saaran yahay caga awood mooyi, caga awood moodiye, dhacabaniyo meel dheer ayaan kaaga coos guraye, cibaarooyinkaa tirinaya waa caddaan jire. Cadkii bay dhaqaaqoo mar kale ciduma baaqeene, kolunbaa cambaartiyo wixii lagugu caayayo ceeb layska dhowraa hadday caado kuu tahay. Shabakadahan lagu caanbaxay cadha ka yeedhayso, codka laysu duubiyo afxumo laysu celinayo, cifriid reer matelayaa mid kale cayda kala daalay, carabkii xumaan lagu tirshaa waa cadownime ee cawcawlihii gabay tirshaa reer ka cabanayo, halka ciyowgu faallada ka qoray amadh ka sheekeeyey, cabaad dheerihii soo mirkacay agajuglaynayo, cabashada qabiilada ka timi caaqil falanqeeyey, ciddiyaha waxaa loola baxay waan cajabayaaye, caydh baa ka tihin garashadii caadil soo rogaye, cuqubada haddaa kala gashaan waa cadaab kulule, cawaannimo horaa looga tegey caynka aad tahaye, aku lama koraayo dadkii waa iscunayaaye. Waan ku soo gaabinaya, Maxamed, Gabaygu uu dheer yahay, intaasaan kaas maqashiiyo oo ka hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah, eesh calaa gabay. Kolley dhegihii waansan waxbay ku qaadan karaan, ama qofkii dameer lahi waa uu gabay uu runtii wax ku qaadan karo. Abwan, runtii waxaa jirtaa isla dadkan Soomaalida dhexdooda markay qabyaaladda ka hadlayaan, reere ama qabaa'il baa midab takoor ku dhaca, ama qabiilka kale uu nacaa ama uu iska weynaysiiya, qabiilana la takoora. Marka takoorka qabiilka lafteeda gabay baa jira aad kaga hadashay, gaar ahaana inan Hargeysa degan gabaygaasi mar aad tirinaysay oon social media ku arkay ayaa jirtay. Bal gabaygaa haddaad nooga faaloto.
Gabaygaas wuxuu ahaa maantay ahaydoo waxay ahayd anigu in badan niyow dhalinyaradii ku soo dadaashay in qabyaaladda iyo haybsooca la tirtiro ayaa ku jiray. Marka waxaa jirtay gabadh reerahan haybsooca sameeyey innaga ah markii hore ku tirsanayd, oo markii dambe la ogaaday inaanay reerahan la haybsooco ama gabooyaha aanay ahayn ee ay noqotay gabadh innaga ah oo magaraysaa maaragtay dadkan haybsooca wada ajiga loo yaqaano. Dabeetana inantii ayaan sawiro, inantii waxaan ka soo waxaan balkaydoo iminka inantaasi reerkaasay ku jirtay la haybsooco, maantana waxay noqotay reeraha wax haybsooca. Maxaa ka dhacay? Maxaa u soo kordhay dhaqankii iyo hiddihii iyo cuntadii iyo diintii? Yacni dhaqan ahaan maxaa u soo kordhay? Ilaa reerkaana way ka timi, reerkana way ku soo kordhay. Marka iyadii baan iska dhigay oo hadlaysa oo sheekaynaysa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waa soo gaabinayaa. Marka waxay inooga warramaysaa dee shalaytana waxay ku tirsaneed reeraha la haybsooco, maantana waxay noqotay reeraha wax haybsooca. Marka waxay leedahay dee waxaan afka laga sheegaya un mooyaane, cadaadiska nolosha la cadaadinaya mooyaane, aniga dhaqankaygii iyo dharkaygii iyo diintaydii iyo midabkaygii iyo socodkaygii iyo cuntadaydii wax isbedelayba ma jiraane, intii un sidii un baan ahay.
Sax.
Marka waxay tidhi adduunyada ninkaan dhiman dharaaraha la nool yahay marunbuu dhafoorkiiyo dhabannada qabsanayaa, dhakafaar wareeraa, dhaqankii gaboobay ka dhammaaday aadmigu tani dhaafi weydoo dhiriq iyo qoyaan iyo wax dhexdeenna yaallo laga dhowrsan baa jira. Waxay tidhi haddaan hadalka soo dhigo ku dhaco wixii jira runta aan ku dhiirrado ku dhaqsado ujeeddada ereyada dhukaashiyo lagu qoray dharkaynkana dhawaaqayga lagu kaco halka dhayma loo rabo ku fadhiisay dhiigguna dheecaan ka soo shubo. Waxay tidhi dhankaan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaankiiyo macaankaba anigaa dhadhamiyo labadaba dhex joogay. Shalaytana macaankiiyo dhanaankiiyo maarata.
Waa labadii bay matalaysa, macaanki iyo dhacaankiiba.
Macaan iyo dhanaankiiyo macaankaba, yacni labadii meeloodba meelina macaan tahay meelina qadhaadhe, aniga labadaba ku noolo ujeedo inaanay waxba isbedelin baan idin sheegayaa bay tidhi.
Ha, qaraarkiiyo macaankiiba soo dhadhamiye.
Ha, markaa waxay tidhi sida dahab dhalaaliyo adoo dheeman lacageed isu dhigee wax qaaliya ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn ha ku dhereersan buuraha haddii aad Dhadhaab tahay dhalayuu nin kala noqon.
Wow.
Dhalanteedu waxaan jirin dhadayaanay kula noqon roob dhacaayo waa beri. Dhulka ruuxa kula yaal een dhoof ku soo degin dhaqankii islaamka iyo diintuna ku dheer tahay adoo dhaxan la jiifsada dheenkiiyo galoolkii la harsada dharaartii dhoobada Hargeysiyo dhagaxii la kuududa cadceeddii dhacaysiyo waagii dhalaalaba dhibta nolosha waayaha dhammaantii wadaagtaan. Waxay tidhi laandheer adoo koray ku dhammaaday oogada dhulka sawdigaa yaal yaad dhaaftay aadmiga dhalashaad ku faantee dhirta yaa ka hoos baxay dhidayee xambaartoo yaan aadan dhalinoo yaa dhurwaa la soo koray dhabta xaawo soo korin sagaal baan ku dhalanee maadaa dhaqsoo yimi meel kale ka soo dhacay. Waxay tidhi dhaqanka iyo hiddaha guud wax isdhaafay maan arag maan dhalan habeen kale xidigaha dhalaaliya maan dhaafin heegada dhoof soo hilaacoo soo dhaafay beeshii dhibicdii imay helin dhuuliga laquutiyo dheriga iyo anfaaciga sidii baan dhardhaarada dhagaxyada u saaraa dhuyuc iyo maraagii dhicibtii u shidayaa dhamacdana u aasaa dhaydii riyaha iyo dhamayaa gadhoodhkii dhanaan galab laqooshiyo dhabarkiiyo sakaarkii dhinacyada u soroyaa dhuuxii jabsanaya. Yacni waxba ismaan bedelin tii un baan habeen leedahay.
Hay hay.
Soo ma aragtid? Waxay tidhi haddaan xabag dhalaashiyo dhafaruurta hawdkii iyo dhilanayay goonkii inta ay dhanaan tahay ee dharabka leedahay dhexda jaray xangeeyada Dhirta malabka haysiyo dhuunyaalo soo faday ama dhabaqa muudsaday, wixii dhuunta mari jiray wixii dheerba maan cunin. Ma bedelin dharkaygii intii aan ku dhici jiray, diricii dhalaalo shalmadiina maan dhigin. Dhaqankii hadday tahay dhacle iyo subeeciyad, isma dhalangadaynoo dheehayga midabkii dhabankaygu waa kii dhaashiga ku noolaa. Siduu baa u dhaashadaa bay tidhi.
Wow.
Dherarkiiyo laxaadkana dhubucdaan lahaan jiray waxba iima dheero, wuxuunbaa ka sii dhacay. Adigu waa gabay dheer de, miyaa wakti miyaa dhameeya mise halkaasina ku joojinaa?
Cabdilaahi Good oo lineka isna igu jiro ayaa waabuu qushuucay abwaan Cabdilaahi Good.
Cabdillahi, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Kolley Cabdilaahi dhinaca telefoonka igala jiraa oo telefoonka gaarka wayna maqlayay abwaan.
Waxaan ku darayaa, Maxamed, waxaan ku darayaa heestan hadda waxaanu saaray music baanu saaray, waxaa la qaadaya, waxaa qaadaa YouTube-kay ku jirtaa, magaceeda waxaa la yidhaha Hadhaliilin Aadmiga. Intaa haddii la geliyo way ka soo baxaysaa Hadhaliilin Aadmiga iyadoo codaysan. Waxaa qaadaya Omar Barbar, heestan Barbar fanaanka qaada. Marka iyadoo codaysan halkaasay ku jirtaa, la dhegeysan karaa haddii la yidhahdo YouTube.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Eesh calaa, waxaan odhan karaa hees weeyaan. Kolley runtii maanta nasiib baynu mar haddii abwaankaadna abwaankayd inoogu jiro laynka si toosa oo halkaa inoogu marin dhaqankii iyo runtii burburkan ku yimid iyo Soomaalidu siday runtii ay dhaqanka uga guureen. Cabdilaahi Good laftiisu waa abwaan, isaguna dhinaca suugaanta wax ku cabira. Abwaan Cabdilaahi Good, waad maqlaysay abwaan Kayd iyo halkuu marini, maxaad aad u malayn kartaa dhinaca dhaqanka in adna aad ku dari lahayd?
Wallahi horta siduu u dhigay dee aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad kuleto uma dhigi karaya anigu, laakiin nin aad iyo aad mugtay xagga sugaantana dee ugu talax tegay oo wax badan ka yaqaana dhaqanka iyo hidaha iyo sida dadku mugtay dee ay ahaan jireen waqtiyadii hore. Aad iyo aad iyo aad baan kuleto mugtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa Abwaan Kayd inuu halkan inoogu yimaado oo uu kuleto barnaamijyo dhaadheer inoo qabto oo inoo duubo haddii Allah awoodala idmo, dadkana mugtahay looga mugtay wacyigeliyo dhaqankii iyo hidihii iyo siday ahaan jirtay waa Soomaalidu ay u noolaan jireen.
Wagaag, kolley abwaankeed waxaanu ku ballansannahay barnaamij qoto dheer oo uu Cabdi Xasan Dige lafteeda axada dambe uun marti noogu yahay idaacadda, fanaankaa weyne oo aynu wareysan doono. Sidoo kalena Cabdiqaadir Jubba aan wadi doono ilaa Toronto aynu tegi doono, barnaamij caynkaasoo dhaqankii iyo fankii aynu soo duubi doono. Kolley kayd taasaynu ku wada ballansannahay. Kaydna hawshaasi diyaar buu yahay, fanaaniin badan, abwaaniin badan buu halka inagu diyaariyey North America ah. Kolley hawshaasi waan wadanaa. Amba isla dhaqanka laftiisa aynu sugaantii aynu ku sii jirno, qurbaha aynu nimid iyo sidan Soomaalida markaynu ka nimaadno dhaqanka laftiisa nolosha Soomaalida saamaysay, gaar ahaana nolosha qoysaska oo maanta iyo dhaqanka iyo lafteeda iyo dhinaca xunjeeda faamiliyada, miyaad wax ka tirisay iyada?
Niyo maye, run ahaantii hortu Soomaalidu dee dadku waa la iska wada warhayaa xagga faamiliyada burburaya, dadkan kala tegaya. Waa anigii markii hore dee aynu sheekada ka soo binowno, qofki markuu waddankiisii ka yimaado waddan kala yimaado, dee ma dhibaatadu ma way badanaysaa. Waa tan la kala tegayo, carruurtii iska tegayso, carruurtii la dilaayo, carruurtii la xidhaayo, odaygii iyo islaantiina waxaa laga yaabaa labadooda frustrationkaasunbay iskula dhacaano, hebel iyo heblaayaa kala tego, hebel iyo heblaayaa isku soo noqday, hebel iyo hebel baa odaygii baa Hargeysa gabadh guursaday, haddana wuu soo eeg, dhibaatada meeshii ma jirtaa, ma og tahay?
Hay hay.
Marka niyo jaha wareerkaa dee dadku wada ku wada jira mooyaane, wax suugaanaho horta aan dee qoys ahaan anugu weli ka tiriyey guudkaasun baan ka wada eegaayo canaanta weli anugu weli suugaan isugumaan hagaajin xagga qoyska oo, laakiin dee qolada afka un maaragtay waxaa la yidhi ninku isagoo tiisi nin baa wuxuu yidhi dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go-ane ayadaba toliiwow yahay, waa ta kala taalla tayda cuslaysee maxaan tarin inii cawday. Horta problemkan iyo qoysaskan iyo carruurtana dhammaan weyna wada haystaayo, nintiisii cuslaysay horta tu kale isma odhan hadda ka gabi aduu.
Way kugu kalifaysaa. Haye haye.
Markaa niyow dhibaatadaana waxaa dadka wuxuu sheegi lahaa ya mid wadaadada baa odhanaysa, war idinkaa diintiiyo wadaadadan iyo dee gacanta ku hayo dadkan iyo amuuraha maa gashaan, wadaadadii baaba laga qayliya lagu leeyahay nin waliba Ninoo hebeloo wadaad la yidhahda xaaskii iga farayoo doonaya baynu isagu guursado, ma garanaysaa?
Hay hay, buulkay ku jiraan wadaadada laftooda.
Markaa nimankii wadaadada ahaa ee faamiliga ilaalin jiray ee dhaqanka ilaalin jiray, anugu waxaan odhanayaa nimankaa dhinacaasee canaani ka yara saaran tahay ee dadka wacyigelin lahaa. Waayo meeshan odayaashii waxay noqdeen waa kuwaasi halkan dee odayaashii nin wala way iska tabcaasiyeen, laakiin xagga diinta maaragtay marka lagu ururo ya ee kitaabka jaamaca ilmaha loo qabto ee reerka kitaabka jaamaca wadaad, anugu xagga wadaadada ayaan odhan lahaa ninkii gabi lahaa iyo ninkii heesi lahaa wuxuu doono ha yidhahdee, xagga wadaadada ayaa anugu jeclaan lahaa inay dadka ka soo galaan oo diinta maaragtay ay faamiliyada ku hanuuniyaan.
Sax. Sax, waa hagaag. Abwaankeed Cabdilaahi Goodno kole weyna maqlaya. Cabdillahi, si toosaad maqashaa waan malanaya.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Abwaankeed waa inugula jira abwaankeeni weynaa ee runtii fanka Soomaaliyeed muddo badan taariikhda mugeleedan kusoo dhex jiray. Cabdilaahi, adigu maxaad odhan lahayd ood runtii aad adna laftaadu aad bal ku tilmaami lahayd qurbaha iyo fanka iyo handhaada dhaqanka iyo sidan wax u socdaan? Bal adiga laftaadu wax ma ku cabirtay oo ma ka hadashay arrintaa?
Way jirtaa, laakiin koleyto anigu ahaan haddii Alla idmo mawduuca mar kale ayaa ka geli doonaan, laakiin maanta keeda oo halkan inoogu casuuma barnaamijyo fara badan oo dambana inoo soo gudbin doona haddii Allah awoodda la idmo, inaan fursadda siiyo oo moogtahay isagoo halkaa nooga faa'iideeyo wixii sugaan oo ayaa cusub ayaan jeclaan lahaa, Maxamedo.
Waa si wanaagsan. Kolley abwaankeyd maanta u kala bixi mayno, intaa idaacadda inooga hadhay waynu ku soconaynaa. Maynoo haysaa abwaankeydow gabay kale amba maanso? Kolley heese badanood samaysay oo Oomaar qaado oo Cabdiqaadir Jubba qaado oo runtii fanaaniin badani qaadaan baa jirta. Amba hees amba maanso amba gabay lafteeda aad runtii maalmaha bilihii ugu dambeeyey amba sanadkii ugu dambeeyey lafteeda aad samaysay, walowan ogahay inaad safar dheer aad ku tagtay dalkii iyo mandaqadii, deetana aad waxyaaba badan kuu soo kordheen oo aad aragtay, wax heesoo intaa aad samaysay muddada amba gabay ama maansaa ma jirtaa?
Waxaan jecelahay waad i joojin doontaaye, halkan waxaan ku hayaa gabadh la yidhahda Xaawe. Eeg, dadkeena inantii hore waxay ka hadashay qabyaaladda iyo takoorka. Gabadh la yidhahda Xaawo Jaamac Cabdi oo abwaanada oo suugaanta aada u taqaana oo dad badan laga yaaba inay arkeen oo ku jirta YouTube-ka kule qorar badan iyo Facebookyada, oo abwaanada oo indhala-aan bay kusoo dhalatay markeedii hore, iyadoo yaroo indhala ayay dhalatay. Dabeetana beri baa waraysi laga qaado, inkastoo Hargeysa markaan tagay nasiib darro aanan ku kulmin, hawadaanu ka wada xidhiidhnaa, dad badanina way yaqaaneen. Inantaa markaan dhegaystay sheekadeedii iyo murtideedii, gabay bay iga keentay. Yacni inantaa indhahala ee suugaanta taqaan ee dalkii joogta ayaa markaa gabay aan u tiriyey baan jecelahay inaan yara maqashiyo, inkastuu dheeriya haddana waan soo gaabin doonaa, waad ijoojin doontaa haddii aan la yidhaahdo wixii maaragtay.
Sax sax.
Halkan ba waan akriyaya. Marka de kole rag dad badan intaa way arkeen, intii aragna Xaawo Jaamac Cabdi haddii aad YouTube-ka geliso way ka soo baxaysaa. Marka inantaas suugaanteedii iyo waana qoraa, waa gabyaa, waa qoraa, waa dadkan activistka ee u activate gare, maxaan ku dhahdaa, u hadla, u dooda dadka naafada ah ama indhahala ama xooggala. Markaa inantaasi sheekadeedii iyo markaan dhegaystay ayaan intan ku idhi. Markaa waxaan idhi: odhaha aan xasuusiyo ibni Aadan baa yidhi tani waa adduunya, nin ayaama joogow maxaa aragti kuu taal. Weliba gabaygan wuxuu fiicnaan lahaa adigoo inanta wareysigeeda dhegaysta. Markaad inanta wareysigeeda aad dhegaysatid eed gabaygana maqasho ayuu macna sameynaya, laakiin waan iska marinaya.
Waan garanaya inanta horaan u dhegaystay, waan fahansana kula socdaa kolle bulshada kalena dhegaystu manigana leenahay.
Waka marka waxaan idhi ujeeddadu waxay tahay xaaway adoo kale haddaan dhabarka aabbiyo uur hooye lagu sidin ifka laguma sheegine, ruuxaan indhaha qabin aqoontiisu weyntoo ereyada macaan iyo qosol edabi dheer tahay ku iidaama hadalkoo ku darsaday abwaannimo u abtiriya maansada suugaan la odhan karin ararteedu dheer tahay ambaqaada jiiftada inta uu aftahan yahay waxa uurka jiifiyo odhanayo tuuqabo amran oo farshaxanimo sheekada aloosoo unugay ka socotiyo ka aroorsa meel dheer bahalaha afgaratoo la hadlaysa ay joog arrin laysku waafaqay ku ammaani maayee waa astaamahaaga iyo sida uunku wada yidhi abuur qaaliyaa tahay.
Ugub weeye xaajadu inuu ogaaday faalle, maxaa lagu asteeyaa haddii aragu maqayo, maskaxdana awood iyo itaalkeedu badayo, arwaax wada shaqaysiyo dareenkoo adeegsaday indha kuu noqdaanoo idilkoo dareemuhu amarkaaga qaataan. Abaaraha dhacaayiyo omaskiyo dabaylaha jiilaal awaawiyey, arbiciyo khamiis iyo ayaamaha la kala garan, ugaar duurka midhatiyo adhigii haraad qabay ku idlaaday baadiye, dhulka obocda hoosiyo uurkiisa waxa jira ilo wada xareed oo ag maraayo hooste, abaar baa dambaysoo iman maayo roobkuye, aroor waad ku daasho ajadaad cabbaysaa, ayagoo indhaha qaba injineer ha baadhe alaabkeena may garan. Waxaan uga jeedaa intaa, Maxamedow, dadkeena mar walba waxaynu ahdaa abaar baa dhacday, abaar baa dhacday, abaar baa dhacday, indhihiina waynu qabnaa iyadii. Markaa waxaan ku yidhi abaarahan dhacaa iyo balaayadan iyo waxaan oo dhan.
Sax.
Ilaahay waxaan eedaadka noolaha iyo oonka socotada, uugaaba qaylada ama awrta dhaankaa, booyadaha agooga aguuga ah, eegmada jalleecada intii ay ilmayn layd oo ilayd dharaartii afku hadalka daynlaa, inkastay ogsoon tahay allihii abuuraa intay uur xumaan leed aragtida ka qariyo, malaha waa ayaan dhalad. Amuuraha faragelin afarayda keedu afku yaanu ka axadin warinantan malaa Ilaahay waxaabuu indhaha ugu aanay igu soo dhalan ba abaarahan iyo dadkan iyo dhibaatooyinkan dadkii indhaha lahaa waxba ka qaban waayeen, intii ay ooyi lahayd inay Ilaahay baaba ku dooran ku waxaa inaad waxaan tusayaa dadka maaragtay dadkeena indhaha qaba inay iyadu ka aragti weyn tahay.
Sax. Sax.
Asaagii nin diidoo ka ajooday ruux kale uf ku yidhi walaalkii ninka aadan wada dhalay ag fadhiisa waaye orda yidhi gabooyaha ololaha dagaalka iyo aafada qabiilada marka lays ugaadhsado able laysku beegsado eebada nin loo tumay eryanayo ruux kale afcas laysla beegsado orgomuhu wishiiriyo ubadkiiyo carruurtii umulaha dab lagu shido odayada la gowraco loogu aaray qaar kale asay dumarka loo xidhay aramida xanuun kale indhahaa tilmaamo nin arkaayabaa wada ayagoo indhaha qaba axankiiyo fidii cunay arki waayo beledoo abtirsiimo hoosiyo itiladu waxay tahay edegdegma daayaan eegmada jalleecada intii ay ilmayn layd oo ilay dharaartii afku hadalka daynlaa inkastay ogsoon tahay allihii abuuraa intay uur xumaan layd aragtida ka qariyo mala waa ayaan dhal. War dagaaladan iyo balaayadan laysgowracayo laysilayo intay meydkii waxa ka habeen walbay ku jabi lahayd, Ilaahay waxbuu indhaha uga indhaha usiin dhibaatada ayaan Ilaahay la doonay. Halkaan ka imanaya ma fahamtay, Maxamed?
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad.
Dee halkaasuu gabayga ka soconayaa.
Waa hagaag. Kolley waxaan jeclaan lahaa intaa haddaynu kusoo joojin lahayn. Waan ogahay gabay dheer weeyaan, gabay murtile weeyaan. Kolley gabagabadii baynu taaganay, 2 daqiiqa inoo hadhay. Cabdilaahi Goodna halkan uu laftiisu qiiraysan yaho gabaygaa markuu maqlay. Bal haddii aynu intaa kusoo gabagabayno, inaga toddobaada dambe sii qaada dhigi doonaa oo isla fanaankeenii Cabdi Xasan Dige uu inoo soo geli doono iyo adiguba. Cabdilaahi, maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waa gabay qiirale oo exactly aad buurta si wanaagsan buu isku dul joogsaday oo si farshaxanimo leh oo miisaan leh oo aqooni ku dhahan tahay oo baliga gabadhaas siduu uga sheekeeyey ee uu yidhi intaasoo dhan ba Ilaahay dhibaatadaasoo dhan buu ka qariyey iyada ya. Marka intay arki lahayd waxaasoo dhibaato, waxaasoo mashaakila ya adduunyada gudaheeda ah, iyada Ilaahay waa ka qariyey.
Sax.
Waa cajiiba, aad iyo aad iyo aad iyo aad oo si farshaxanimo leh qofka inuu dee mogtahay qulubtiisu mogtahay waxaa beri karaysa ama sawir qaadasho samayn karaysa oo mogtahay uu ku cimro qaadan karayo mogtahay. Aad iyo aad bay wallahi aad iyo aad baan uga helay.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Kayd, aad baan kaga mahad celinaya. Kolle waan sii wadi doonaa toddobaadada dambe haddii Eebbaha wadala nagu simo.
Haddii alla yidhaahdo aan kaa dhex gale, dee Cabdi Xasan Digana xadda dambe insha Allah waa diyaar ya.
Sax, insha Allah waa inoo diyaar Cabdi Xasan Digana, fanaankeena weyna halkan insha Allah fankiisa iyo sugaantiisa kaga qaadi doonaa waraysi.
Saasaynu yeelana insha Allah.
Insha Allah. Waa aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, Kayd, sida wanaagsan ee aad xiriirkii nooga ajiibtay iyo runtii sida aad waqtiga noola qaadatayba aad baan kaga mahad celinaya.
Mar kale anna waxaan salaamayaa oon leeyahay habeen wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin dhegeystayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilaahi, kulley waa gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan jecelahay inaan taaganahay. Waa daadiyiinta isku dubridka aniga iyo saaxiibkay Cabdilaahi Goodo, Maxamed iyo Cabdilaahi Goodo leh. Cabdilaahi.
Isma dhaafno, ismaqal dambe oo xiise leh haddii Allah awood ogolaado.
Wahagaag, waxaan igaga tegaynaa waa inoo toddobaadka dambe iyo idaacadda CKS iyo dhammaanteen oo isku duban waxaan leenahay habeen wanaagsan oo wacan dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Goblomaye, goobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay.